بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، waxaan ku dhex jirnay baabu sidqi, runta la sheegaayo fadligeeda, axaadiidtii ka hadlaysay ayaan ku dhex jirnay. Waxaa noo soo dambeeyey xadiidkii afraad oo baabka, oo rasuulka calayhi الsalaatu wassalaam yiri: man sa'ala Allaha tacaala ashahaadata bisidqin ballagahu Allahu manaazila ashuhadaa'i wain maata calaa firaashih. Ruuxii Allaha niya run ee wax ku weydiistaaye, wixii uu ka weydiistay inuu helayo, walow sababteedana yuunan la imaanin. Meesha culimmada ka yidhaahdaan weeye, niyada runta ah sababun libuluuqi alarab, waxay sabab u noqotay, ay dhaheen, muraadkaada oo la gaaro. Xadiidka shanaad: alxadiidu alkhamisu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: غزا نبي من الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم، فقال لقومه: لا يتبعني رجل ملك بضع امرأة وهو يريد أن يبني بها ولما يبن بها، ولا أحد بنى بيوتا لم يرفع سقوفها، ولا أحد اشترى غنما أو خلفات وهو ينتظر أولادها. فغزا فدنا من القرية صلاة العصر أو قريبا من ذلك، فقال للشمس: إنك مأمورة وأنا مأمور، اللهم احبسها علينا. فحبست حتى فتح الله عليه، فجمع الغنائم، فجاءت، يعني النار، لتأكلها فلم تطعمها. فقال: إن فيكم غلولا، فليبايعني من كل قبيلة رجل. فلزقت يد رجل بيده، فقال: فيكم الغلول، فليبايعني قبيلتك أو فلتبايعني قبيلتك. فلزقت يد رجلين أو ثلاثة بيده، فقال: فيكم الغلول. فجاءوا برأس مثل رأس بقرة من الذهب، فوضعها، فجاءت النار فأكلتها، فلم تحل الغنائم لأحد قبلنا، ثم أحل الله لنا الغنائم لما رأى ضعفنا وعجزنا فأحلها لنا. نعم، الحديث متفق عليه. Xadiidkan waa dheeryahay. Saxaabiga la yidhahdo Abu Hurayra radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaal inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis imadgeshiina korkiisa ahaadeene, ghazaa waxaa duulay nabiyun oo min alambiyaa'i, nabi nabiyaasha ka mid ah, salawaatu ullaahi naxariisyo Alla iyo wasalaamuhu nabadbaadadiisa dushooda ha ahaadeene, nabi nabiyaashaas ka mida ayaa duulay. Faqaala wuxuu ku yidhi liqowmihi, qowmkiisii iyo qoladiisii wuxuu ku yidhi ummaddiisii markii uu duulaanka u baxayey: laa yatabicnii, yuunan i raacin, rajulun nin malaka hantay bidca imra'atin ama budca imra'atin, haweenay nikaaxeeda hantay oo nikaaxsaday, wa huwa isaguna yuriidu doonayo an yabniya bihaa, inuu dhistana doonayo.
Oo walamaa yabni bihaa welina aanan dhisan. Nin haweenay nikaaxsaday inuu aroosana doonayo welina aroosin yuunan i raacin. Walaa axadun qofna yuunan i raacin. Banaa dhisay buyuutan guryo dhisay, lam yarfac aanan taagin suquufahaa, dadkii daboolkiina aanan weli saarin yuunan i raacin. Walaa axadun qofna yuunan i raacin oo saddexaad ishtaraa iibsaday khanaman ari iibsaday, aw amasena khaliifaatin, nacam, rimiyo geel ama uuray geel iibsaday, oo wahuwa isaga yantadiru sugayo owlaadahaa ilmaheeda dhalideeda sugayo. Saddexdaa duuloodba yaynan i raacin buu yidhi. Fakhasaa wuu duulay, wuu baxay weeye. Fadanaa wuxuu u dhowaaday min alqarya, tuuladii uu ku socday oo duulaanka ku ahaa ayuu u dhowaaday salaata alcasri, waqtigii salaada casreed, aw amasena qariiban ku dhowey min dalika waqtiga salaada casr ku dhow. Faqaala wuxuu ku yidhi lishamsi, nabigii qoraxdii buu la hadlay, wuxuu yidhi: innaki adiga qoraxay ma'muuratan ayaa tahay mid amran, wa ana aniguna waxaan ahay ma'muurun mid la amray. Adna amarkii lagu siiyo xag alla lagaa siiyey ma baajin karaysid, anna amarkii xag alla liiga siiyey inaan fuliyaanan ku qasbanahay. Labadeennana amar alla ayaan ku wada soconnaa, taladeennana sideedaba gebigeedaba xag allaa jirtaaye. Allaahumma allahayow ixbishaa calaynaa, nagu dul Xayir buu yidhi, socodkeeda jooji. Fa xubisat waa loo reebay, waa loo xayiray qoraxdii, dhicitaankii inay u dhaqaaqta ayaa laga xayiray. Xataa fataxa allaahu calayhi, ilaa uu Allah uga furay tuuladii uu duulaanka ku ahaa uu ka qabsaday. Kadib fa jamaca alghanaa'ima, khaniimooyinkii ayuu iisu keenay. Khaniimo waxaa la yidhaahdaa hantidii cadow dagaal looga qabsado, waa waxa gebagabaha loo yaqaano. Fa jaa'at way timid, maxaa yimid? Yacnii naarun, dab ayaa yimid. Dabka af Soomaaliga lab buu ku yahay, kani waa dabaan dhahnaa, laakiin carabiga dhadiguu ku yahay oo tan waa dab baa la dhihi. Marka dabkii ayaa yimidoo lita'kulahaa, dabka inuu cuno khaniimadan halkan lagu soo ururiyey, macnaa inuu gubo way dab cunitaankiisa waad garanaya, ayuu u yimid. Falam tatcamhaa, ma cunin, dabkii ma gubin khaniimadii. Faqaala wuxuu yidhi nabigii ummaddiisii raggii la socday, wuxuu ku yidhi: inna fiikum waxaa dhexdiina ku jira ghuluulan, khayaanaa dhexdiina ku jirta. Khilliga waxaa la yidhaahdaa xoolaha khaniimada ah wixii laga dhex xado oo lagala baxo qarsoodi lagu qaato ayaa la yidhaahdaa khil. Waa kan Rabbi kaga hadlay suuratu Aali Cimraan: wamaa kaana linabiyin an yagulla waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Nacam, wixii ruuxii khiyaana wax uga qaataya khaniimada, Rabbi wuxuu yidhi ya'tii wuu keenayaa qiyaamaha isaga oo sidii u sido. Marka nabigii wuxuu ku yidhi: inna fiikum talow waxaa dhexdiina ku jira ghuluulan, khiyaano idinku jirta oo idin soo gashay. See lagu soo saarayaa way khiyaanadu? Wuxuu yidhi: falyubaayicnii nacam, falyubaayicnii ha igala ballamo min kulli qabiilatin, qabiil kasta xaggooda. Ilay duulaankan ciidankan socdo qabaa'il buu ka kooban yahay, qabiil kasta xaggeedu rajulun nin ha igala ballamo.
Oo ballan gacanta laysku sallimaya. Ballamintii ayaa bilaabatay. Falaziqat, waxaa ku dhegtay, yadu rajulin, nin gacantii ayaa biyadihi, gacantii nabiga ku dhegtay. Ilay nin waliba qabiil buu hormuud ka yahay oo ka socdaa, wakiil ka yahay. Nin gacantii ayaa gacantii nabiga ku dhegtay. Faqaala, nabigii wuxuu yidhi: fiikum alguluulu, reer hebelow, khiyaanadii dhexdiinay ku jirtaa. See lagu soo saarayaa? Wuxuu yidhi: faltubaayicnii qabiilatuka, qabiilkaaga qoladaada ha ila ballanto. Qof qof in loola ballamay noqotay. Falasiqat, waxaa ku dhegtay, yadu rajulin, laba nin ama aw halaatha ama saddex nin gacantooda ayaa biyadihi, nebiga gacantiisii ku dhegtay. Intii kale waa beri noqdeen marka. Faqaala, wuxuu ku yidhi rasuulku: fiikum, dhexdiina, alguluulu ayaa khiyaanada tahay. Khiyaanadii dhexdiina ay ku jirtaa saddexdiinan ama labadiinan. Meel lagu gabbaday ma laha. Fa jaa-uu, waxay keeneen, bira'sin mithla ra'si baqaratin min adahab, madax lo'aad oo kale ah oo dahab ayay keeneen, oy mar hore ka dhexadeen weeye khaniimada. Fa wadacahaa, wuxuu dhigay oo ku daray khaniimadii ayuu ku daray dahabkii isaga ahaa. Fa jaa'at innaaru, dabkii ayaa yimid. Fa akalathaa, khaniimadii oo dhan bay cuntay, macnaa gubay wey dabkii. Falam taxilla, buu yidhi rasuulka marka, falam taxilla, uma xalaal noqonin, alghanaa'imu, khaniimooyinka uma xalaal noqonin, liaxadin, ruux, qablana, annaga horteenna. Annaga horteenna ummadda khaniimadaasi loo xalaaliyey inay ku tasarufto, qaadato, ay cunto ma jirin. Uma haddana axalla Allahu lanaa alghanaa'ima, Rabbi annaga ayuu khaniimadii noo xalaaliyey. Lamaa ra'aa, markuu arkay ama ogaaday, dacfanaa, taagdirideenna, iyo wa cajzanaa, caajisnimadeenna, Allah markuu ogaaday ayuu noo xalaaliyey. Wuxuu haddana ku xoojiyey u xalaalintii, fa axalla lanaa, wuu noo xalaaliyey. Nacam, khaniimadu sidaan hore u sheegnay waxaa la yidhaahdaa xoolaha cadowga laga qabsado, gabagabaha looga qabsaday dagaalka. Wixii ay ka qaxeen haddii la qabsadana kaas fay baa la yidhaahdaa. Marka khaniimo cadowgaas, dabcan dagaal diinade waxaan ka hadlayno, wixii lagu qabsaday in lagu dhaqmo oo la qaato xalaal tayib ay yihiin, islaamka ummaddan keliya u gaar ah, ummadihii naga horreeyey umay bannaaneen. Shantii oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam tilmaamay oo uctiitu khamsan lam yuctahanna liaxadin min alanbiyaa'i qabli uu yidhi, wuxuu yidhi shan ayaa lay siiyey oonan hortay nabi la siiyey aanan jirin. Shantaas waxaa ku jirtay khaniimo u xalaalintan ayaa ku jirtay. Waxaa ku jirtay arradan oo noogala dhigay tuhuuran wa masjida. Tahuuran, arradan waxaa noogala dhigay biyihiin ku weesaysan lahayn iyo masjidkan ku tukan lahayn. Waa haddii biyo la waayo, beddelkeeda ciida gasha waa lagu booraystaa. Idan biyay ku yihiine booskeedii bay galeen. Haddana masjiday kuu tahay oo meel alla meeshii ay salaad kugu qabato ayaa lagu tukadaya. Ummadihii horena lama wadaagin nicmadaasi. Shan arrimood ayay ahayd. Waxaa ku jiray nebiyaashii hore nebi walba ummaddiisaa loo diri jiray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxaa loo diray risaala caama, insi iyo jin dhammaantood ayaa loo diray, loo adeejiyey. Marka khaniimadu waxay ka mid tahay shanta arrimoodoo ummaddani ay la gaar tahay, Ilaahay ugu deeqay. Nacam, nabigan marka lama sheegin kii buu ahaa. Rasuulku wuxuu yidhi un nabi nebiyaashii Allah ka mid ahaa ayaa duulay, jihaaduun qaaday. Qoladiisiina wuxuu ku yidhi saddex nin yaynan i raacin.
Nin haweenay nikaaxsaday, malaka budca imra'a, haweenay nikaaxsaday oo nikaaxeeda hantiyey, oo walam yabni, isaga oo doonayo an yabniyahaa inuu dhistana doonayo, an yabniya biha, nacam, inuu dhistana doonayo, walamaa yabni bihaa. Lamaada lamta waxay meelna waa la wadaagtaa, meelna waa kaga duwan tahay, xarfu nafyi bay isla yihiin, laakiin lamaada ficil socda ayay anfisaa, weli aanan dhisanin wey. Waxa lagu yidhahdo English not yet oo kale, weli aanan dhisanin wey. Yuriidu doonayo, walamaa yabni bihaa, welina aanan dhisanin, yuunan iraacin. Waayo qofkaas maskaxdiisa oo dhan fikirkiisaba waxaa haysta haweenaydaas un, wax kale kama fikirayo. Nacam, qalbigana sida badan kan ragga ah dhan unbuu waxa weeye u iishaa. Kan labaad, walaa axadun, nina yuunan iraacin, banaa buyuutan, guryo dhisay, guryo dhistay oo lam yarfac suquufaha, aanan saqafkii iyo dadkiina aanan saarin, oo guryihii dhismihii weli qabyo ka yihiin, waa isagana qalbigiisa mar waliba halkaas unbuu ku xiran yahay. Qolada saddexaad ama qofka saddexaad, walaa axadun qof weeye ishtaraa iibsaday khanaman, ari iibsaday, aw amasena ishtaraa khalifaatin, rimiyo geel iibsaday oynan weli u dhalin oo dhalidoodii sugayo. Ariga inuu khalifaadka rimiga la wadaago waa suuragal, in ma ahe waxa rimiga lagu sheegay geel keliya u yahayna waa suuragal, laakiin khalifaat waa jamcu khalifa, waxaa loo isticmaalaa geela xaalan, asha xaalana alkhalifa la yidhaahdaa. Nacam, qofkan markaas xoolaha iibsaday oonan weli u dhalin oon ku dheefsaninna, mar waliba maskaxdiisa iyo niyadiisa dhanka xoolaha ayaa jirtaa. Nacam, wa huwa yantadiru sugayuu yidhi owlaadaha ilmaheeda, macnaa inay dhasho sugayo. Saddexdaa duulbayaynan i raacin. Kadibna waa dhaqaajiyey. Fa ghazaadan dambe ghazaadii hore lagu xoojinay, maadaama xooga hadalka dhexduu kala yaro dheeraaday. Wuxuu yidhi waa duulay oo waa ambabaxay. Fadanaa wuxuu ku dhowaaday min alqarya, tuuladii buu ku dhowaaday uu ku socday, salaata alcasri goor ay tahay, aw amasena qariiban wax ku dhow min dalika, salaata casir ku dhow ayuu ku dhowaaday tuuladii. Wuxuu ogaaday haddii uu markaas tuuladaas weerar ku bilaabo inuu gabalka uu ku dhacayo isagoon hawshiisa weliba dhammaysan. Idan markaa wuxuu u baahday in maalintii loo joogay dhicitaankeeda loo dibdhigo. Faqaala wuxuu ku yidhi lishamsi, qoraxdii buu la hadlay. Way qoraxdu amar ay ku istaagto ama ku socotaaye ma leh oo aanan ahayn kii Allah siiye uga talagelay. Waashamsu tajri limustaqarin lahaa, halkii loo cayimay ku socone. Qoraxdii wuxuu ku yidhi innaki adigu ma'muuratan ayaa tahay mid amray, amran oo la amray inaad socoto, mid lagu amray ayaa tahay. Wa ana aniguna ma'muurun ayaan ahay mid la amray in aan hawshayda jihaadka fuliyo. Kilaanaaba marka lamadeenna midna amar ma lihin weeye oo aan wajhadeenna iyo amarkeenna la siiya aanu ku bedello. Yaaya awooda Allah keliya. Alluu u jeedsaday marka wuxuu yidhi allaahuma allahayow ixbis reeb haa qoraxdu calaynaa dusheenna ku reeb, meesha ay taagan tahay ku reeb. Faxubisat, qoraxdii ayaa la xayiray, la reebay, xataa fataxa allaahu calayhi, ilaa uu Allah uga furay magaaladii. Kadib fajamaca alghanaa'ima, haniimooyinkiibuu marka soo ururiyo iisu keenay, wixii hanti ahaa oo cadow laga hantay buu iisu keenay. Maxaa loo shaahidka marka waxaa weeye xadiidku, maadaama aan ku jirnay sidii xadiidkii naga horreeyey niyada runta ah, anniya saadiqa, In lagu gaarayo ujeeddada wanaagsan. Nabigan niyadiisii daacad eed runta ahayd, baryadii uu Allah ka baryay in uu qoraxda u joojiyo oo uu u reebo, raacitaankeeda ka reebo, buu Alla ka baryay, Allana waa u yeelay, waayo niyo saadiqa ah ayuu ku weydiistay. Nacam, maxalu shaahidka xadiidka waa halkaa. Kii hore ayuu la macyanahay ruuxii Allah shahaada run uga baryaaye, Alla darajadaas waa gaarsiiyada, kiibuu la macnaya xadiidka marka. Nacam, fajamaca alghanaa'ima, haniimooyinkiibuu marka soo ururiyey. Fajaa'at, way timid. Waxa yimid marka faacilkii lama magacaabine, sheekha wuxuu kuu sharxay waxa yimid waa maxay? Annaaru, dabwey. Waa dhaqan hore u jiri jiray, islaamka hortiisa jiray. Wixii khaniimooyin ah haddii lagaa aqbalay jihaadkaaga, waxaa astaan u ahayd in khaniimadaas dab cirku uga yimaado oo uu gubo, baabi'iyo, aan waxba ka reebin. Haddii uun dabkaasi unan gubin, ducadaadii iyo jihaadkaadii lama aqbalina ahayd. Ama ummaddani waa loo beddelay. Wuxuu yidhi way timid, dabkii baa yimid. Wuxuu u yimid lita'kulahaa, khaniimadani inay gubto. Falam tatcamhaa, ma gubin, waa ka laabtay dabkii. Dabka samaduu ka imaanaya, waa ku soo degaya, waa ka noqonaya. Faqaala, wuxuu yidhi nabigii, inay meesha wax khaldan yihiin buu gartay. Inna fiikum, dhabtii waxaa dhexdiina ku sugan, ghuluulan, khiyaano, ee falyubaayicnii, ha igala ballamo, min kulli qabiilatin, qabiil kasta xaggeeda, rajulun, nin ha igala ballamo. Ballantii ayaa la fuliyey, qabiil waliba nin baa kala ballamay. Falasiqat, lasiqat iyo lasiqat isku macno waay, saadka iyo zaa'ida labadaba. Falasiqat, waxay ku dhegtay, yadu rajulin, nin gacantii oo qabiilba wakiil ka ahaa ayaa biyadihi, nabiga gacantiisa ku dhegtay. Faqaala, marka wuxuu ku yidhi, ile waxbaa soo xadidmay, waxaan dambe baaritaan weeye. Faqaala, wuxuu ku yidhi: fiikum alguluulu, maadaama gacantaadaba ay gacantaydii ku dhegtay, qabiilkiinan idinkan dhexdiina ayay khiyaanada ku jirtaa. Fiikum, waxaa ku sugan dhexdiin, alguluulu, khiyaanadiibaa idinku dhex sugan. Waa la macrifeeyey, u fiirso. Faltubaayicnii, wuxuu yidhi, ha ila ballanto, qabiilatuka dhammaanteed, qabiilkaaga dhammaantii ha ila ballameeno, si dembiilihii loo ogaado. Falasiqat, waxaa ku dhegtay, yadu rajulayni, laba nin gacantooda, aw amasena halaathatin, saddex gacantooda ayaa biyadihi ee yaddi nebiyi ku dhegtay. Faqaala, wuxuu ku yidhi, gaar ahaan qoladii gacantiisa ku dhegtay haddana: fiikum, dhexdiinnu ayaa alguluulu, khiyaanada ku jirtaa. Fa jaa-uu, waxay keeneen, ilaa hadda meel lagu gabadayo ma laha, qabiilkii waa laga soo baxay, hadday laba ahayn, hadday saddex ahaynba ay soo koobmeen. Fa jaa-uu, waxay keeneen, bira'sin, madax, mithli ra'si baqaratin, madax lo'aad oo kale ah xajmigiisa, oo min adahabi ah ayay keeneen. Fawadacahaa, uu ku riday oo wuxuu ku dhex riday khaniimadii. Faakalathaa, way cuntay, macnaheedu waa gubay, waa gubtay. Rasuulka kadib wuxuu yidhi: falam taxilla, ma xalaal noqonin, alghanaa'imu, khaniimooyinka gaalada laga khaniimaystaaye uma xalaal noqonin, liaxadin, qof, hal qof, qablanaa, annaga horteenna, haddii aan nahay ummata Muxamed. Huma markaas kadib axalla Allaahu lana, Allah ayaa wuxuu noo xalaaliyey, alghanaa'ima. Kadib uu Allah noo xalaaliyey khaniimooyinka, lamaa ra'aa, markuu ogaaday ama arkay, dacfanaa, taagdarideenna iyo caajisnimadeenna, cumrigeenna oo iska kooban. Markaas arkuu Rabbi fa axalla lanaa, noo xalaaliyey buu yidhi. Alxadiidu muttafaqun calayh. Nacam, xadiidka kale waana kooban yahay, laakiin taarikh dheer uu leeyahay. Waynu ku daraynaa Imaamu Nawawi alkhalifaat uu fasiray, waa jamcu khalifatin wahiya naaqatu alxaamil buu hasha xaalan weeye. Xadiidka saddexaad aan raacina baabka u dambeeyay, can Abi Khaalidin Xakiim ibni Xisaamin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqaa wabayana buurika lahuma fii beycihima, wain katamaa wakadaba muxiqat barakatu beycihima. Muttafaqun calayh. Waa xadiid runtii jaliil ah, inkastoo aada u kooban yahay. Saxaabiga la yidhaahdo Xakiim ibni Xisaam waa magaciisa dhabta ah, Abu Khaalidna naanaystiisa way, Abaa Hebel la yidhaahdo. Saxaabi cajayb badan ayuu ahaa. Ninkani wuxuu ka mid ahaa nimankii reer Bani Asad la dhihi jiray oo Qurayshta ka midka ah ayuu ka mid ahaa. Waxyaalo badan oo saxaabada la dheeryahay ayaa jiray. Waxaa la yidhahdaa marka ugu horreysa horta Kacbada gudaheedu ku dhashay, guri hooyadii kuma dhalane, Kacbada gudaheeda ayuu ku dhashay. Wuxuu ka mid noqday markii dambe min almu'allafati quluubuhum. Maalintii Maka la furtay, dadkii maalinkaas muslimuu ku jiray, muslimiinta Maka gacanta u soo gashay, dadkaas soo muslimay oo islaamka ku cusbay buu ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam khaniimadii badneed oo Xunayn raggii boqol boqolka geela uu ka siiyey ka mid yahay. 100 geel ayuu maalinkaas siiyey. Alxamdulilah, islaamkiisa markii dambe waa wanaagsanaaday. Waxaa la yidhaahdaa wax wanaag ahoo jaahiliyadii uu ku sameeyey ma jirin ilaa markuu muslimana intii uu sameeyey oo wanaag ah. Naam, waxyaalaha lagu sheegay waxaa ka mid ah nin sadaqo badan buu harta, aada iyo aada u sadaqo badan. Daartii la dhehi jiray Daaru Nadwa oo golaha ummadeed u ahayd Quraysh reer Maka, ninkii gacanta ku hayay buu ahaa. Daartii baarlamaanka u ahayd oo lagu tashaday oo rasuulka lagu shirqoolay hijradiisii markuu u baxay in lagu dilo, ninkii gacanta ku hayay iyuu ahaa. Marka waxaa la yidhahdaa 120 sano ayuu cumrigiisa gaaray. 60 sano islaamadiisa ka hor ay ahayd, 60 sanana bacda islaamihi ayay aheeda la leeyahay, oo 60 fi ljaahiliya iyo 60 fi lislaami ah ayuu cumriyey, inkastoo Ibnu Athiir uu meeshaas mulaaxada ka muujinayo. Marka saxaabigaas Xakiim ibni Xisaam, Xisaam haddaad aragtid yuu yahay hadheheen waa reer Maka, Xaraam haddaad aragtidna yuu yahay hadheheena waa reer Madiina. Waa kala leeyihiin ilay labada magaalood oo magac diineed xambaarsaneed oo maalinkaas uga waaweynaa oo muctabar ahaa Xijaaz oo dhan waxay ahaayeen Maka iyo Madiina. Idan magac Xisaam haddaad aragtid reer markaa iska leh, magac Xaraam haddaad aragtid sida Jaabir ibni Cabdillaahi ibni Camr ibni Xaraam oo kale, Xaraam haddaad aragtidna magaca reer Madiina weeye. Idan saxaabigan warkiisa aan soo koobnay, Allah ka raada noqdee, wuxuu yidhi rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene: albayicaani, labada wax kala iibsanaysaa, bilkhiyaari ayay ku sugan yihiin, ikhtiyaar ayay lahaanayaan, maa lam yatafaraqa, intaynan kala tegin oo goobtay wax kala iibsadeen intaynan uu kala tegin, khiyaar ayay leeyihiin inay beeca socodsiiyaan iyo inay ka laabtaan. Labadoodba nin waliba khiyaaruu leeyahay, baa'ici mushtari labadaba. Fa in sadaqaa, halka maxalu shaahidkeena waa halkan, hadday run sheegaan, wabayanaa ay caddeeyaan, buurika lahumaa fii beycihimaa, beecooda waa loo barakaynaya. Wa in katamaa, hadday qariyaan, wakadabaa ay been sheegaan, muxiqat barakatu beycihimaa, barakada beycooda waa la tirtirayaa, barakadaa laga qaadaya. Nacam, axkaam badan ayaa ku sugan jumlada hore, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, labada wax kala iibsanaysaaye. War waxaa jira beeca oo lagu leeyahay beecii waa dhacay, waa ansaxay, ka laabashana ma laha. Anigoo lacag sito iyo adigoo badeeca sidataa wax kala iibsanay, intaan meeshii aan kala iibsanay aan joogno, adna beecaadii waad ka noqon kartaa, anakaygii waa ka noqon karaya. Laakiin mar haddaan meesha u kala tagno, adna wixii aan iibsadaan yeelanayaa, adna wixii aad iibsataad yeelani, ruux ka noqon karaana naguma jiro, ilaa haddii badeecadii ceeb keento mooye ama lacagtii ay ceeb keento. Haddii wixii loo kala iibsaday ceeb keenaan, haa, markaas ku noqosho ay leedahay.
Cayb waxaa la yidhaahdaa oo silc, taas waa gaarkeeda. Laakiin asal ahaan, walow yaan lacagtaba isa siinin, haddii aan beeca ku heshiino oon heshiiskaas kala qaadanno oo goobtii wax loo kala gadanay aan ka tagno, beecaas waa ansaxay. Adna waxaad qaadataad leedahay oon ku heshiinay, anna wixiin qaatoon ku heshiinaan leeyahay, walow badeecada yaan isdhaaf gacanta iska siinayna maadada. Idan xadiidkaas intaas ka badan haddii hala sharxo la yidhaahdo, casir xataa waa naga qaadanayaa. Muxuu yidhi marka? Khiyaar ayay ku sugan yihiin maa lam yatafaraqa, intaynan kala tegin. Tafaruqa hadalka waa iyo tafaluqa ajsaamtooda iyo baabkeeda hanoo dambeeyo. Fa in sadaqaa, hadday run sheegaan oo nin waliba badeecadiisa uu ka run sheego, ani lacagta aan sitahay waxay leedahay ceeba aan ka sheego, adna badeecada aada iibinaysid waxa ceeb ahoy leedahay aada sheegtid, wabayanaa, ay caddeeyaan badeecadooda ceebaheeda ay sheegaan oo caddeeyaan, buurika lahumaa fii baycihimaa, beecooda waa loo barakaynaya. Anna waxaan la wareegta Ilaahay ii barakaynaya, adna waxaad la wareegato Ilahay kuu barakaynaya. Wa in katamaa, hadday been sheegaan, beenta baryahan waaba ka daranta, waaba laga darayo, waa tan badeeca waa hore dhacday taariikhta loo bedelayo, ummadda lagu boqno goynayo. Nacam, waa in taas xataa been way ka sii weyn tahay, waa been abuur, buhtaan wey. Wa in katamaa, hadday qariyaan ceebaha badeecadooda, wakadabaa, ay ka been sheegaan, muxiqat barakatu beycihimaa, beycoodii barakadiisii waa la tirtirayaa oo barakada ayaa laga qaaday. Markaa qofka kuma qaboobay, kamana faa'iidaysanaya, waa inuu ku ribxaaye raja malaha, waa habeenkii xali tegay. Marka waa inaan iska ilaalino. Baaraka Allahu fiikum, wallahu alhadi ilaa sawaa'i sabiil.